Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan, waxay idin tahay asxaabteed qaaliga sii tihiin, fiican tihiin? Alxamdulilah, anuu fiicnahay. Waana markale soo laabta iyo muuqaal cusub. Daawashada muuqaalkayga waa ku mahadsantihiin. Hanaga iloobin inaad subscribe dhahdid, nagu soo biirtid, family kamid noqotid, fiideogana like, share, comment hanoo dhahdid. Sida caadada ahayd waxaa mar haddaa aragtiinba fridge-kana la nadiifinayo, calashaan qudaarta way dhamaatay. Soo intaana bixin ka hor, marka hore waa inaan fridge-ka nadiifiyaa. Qudaarti waxa waa wixii dhamaaday iyo wixii yacni hayaala aan sii kontroolaa. Inkastoo bisha xilliga markay mareysa base qudaar iyo oolin weelasha fridge-ka, kuwa qudaarta, waxaasoo dhan aan rabaa marka hore inaan clean gareeyo, kadib la bakaara aado. Yaa maalin Sabtiyo fiidiga ahay anigoo sooman, alxamdulilah. Waxaan rajeynaya inaa ka faa-iideysateen oo maanta Isniina, maanta Sabtiya aa soonteen, beri waxaadna tiimkan Jimcada soomin aa ku dari doonteen, insha Allah. Waa kana marka fridge-ka inta badan waxa waaye horta qudaarta waxaa la geliyaa, maxaa lahay isheeg, weelal, laakiin waxaa dhacday cambo biseel ahaa meeshaan lagu iloobay. Soo marka wuxuu sameeyey xabag oo yeeshay, yani xabagta tiim oo dugsiga kusoo dhigtay loox way fahmi karaan, maa qad iyo waxaas la riiqi jiray. Xabag oo yeeshay, xabagtaas waxaa uu ku fujiyay yaala ayaa cream. Kadibna markaan soo dhammaystiray, waa kaasaa kor iyo hoos waxawaaye sidaasa kaliin loogu soo dhigay. So ani waxaa jeclahay fridge-ka markaan saa u nadiifiyo uunsi inaan u shido. Yaa uunsiyaa loo shidaa ku dhehe, kaaliska arag tartiibaan ku dhehe, caraf heere nala gaartay. Xataa anaga halkaas uunsi baa u shidanaa. Yaa lala soo yaabin, qof walba siduu wax u arko wax u samaystaaye. So fridge soo nadiifiyo, alaabtiisa nadiifiyo oo xareeyo, kadibna bakaara isla aadi doonaa qudaarta iyo jawigeeda. Soo subaxa kani 5 saac miyaa aan guri ka baxay, 8 saac kusoo laabtay. Go-aankayga iigu xumaayaan qaato ahaa inaan anoo sooman inaan 5 saac baxo, aan 8 saac Bakaaraha ka imaado. Soo waa kasaa qudaar iyo wixii noo yaalay, adi bataati iyo koosto iyo shantoo xaboo lembeelmo waxaasaa noo yaalay. Kadibna waa kana dee soo baxa asxaabteeda qaaliga. Maanta waxaan ku dhahey suuqa wallaahi waa ka yaaba, xitaa waxyaalaha qaar ah u baxa ma aana soo gadan leesh jaamka jiray. Haddana waa soomana, waxaa diidaye yacni waxaasoo dhan maan isku wada qaban karin. Marka maalinta Sabtida suuqa waxa aada uu jaam u badan yahay, cariiriga. Waxaan ku dhahey aniga maanan weligay Sabti aadina u malaynaya. Waxaa is dhahay maxaa Sabti ku keenay? Isniin Khamiistoo kale galabkeedana saas waa mogta, yacni dadka way rawaxayaan Sabdi maalintaas kale Jimcaha soo gelayso, Jimco mala shaqeyna ma hooso, suuqa oo dhan maalintaas Khamiistan jaam waaya ku dheh. Aniga goomaan ogeynay Sabti le hafi buu kuu soo dhehee, waa tabkaare kuu aaday, manaa cashar ay ku dhicin. Yaa jaam, haddana xili kuleel aa sii baxay, waxyaalihii qaar u tagay xitaa kaskayga ugu soo tagaan ku dhahay. Waxaan dhahay maalin kale laabana maahane, anoo sooma saama usii bixi karin. Marka waa kana Bakaariga iska dhex marayna. Aawa hablihii jeclaa vlog-ga iyo Bakaaraha qudaartayaha? Gabdho commentiyaasha qaaliyaadka, commentiyaasha qurux badan naga soo bixiyo, aada u soo dhaweyna, aada u mahadsantihiin. Meeshaana imaaday, soo lacag $30 wax iiga soo baxday. Qudaarta inteeda badan xoogaa raqiisa ahayd, laakiin tii yaanyo ahayd cirkaas isla aadnay. Baradho 4 kiilo iyo basal iyo 2 kiilo iyo maxaa lahaye sheeg, maxaa lahaye, wixii qudaar oo dhan waa soo gadaa, laakiin video maana duubin because jam zaaid jiray. Taleefonkeygaaba wuxuu qalqiil u galabayaa armaa lagaa dafaa. Marka waxa waaye taleefonkeyga waa iska xariistay, qudaarteeda iska soo dhamaystay. Meeshaana maray 8-dii saac wax yar ka dhimantaha xaafadda kusoo laabtay. Waa kana marka xaafadda Ilaah nabad keenan. Qudaarteena intaas muujada, intaas bac baa $30 noogu fadhiso. Tii lacag ahayd qiimo dhan ma lahan, laakiin wax noogu filan oo yacni maxaa lahaye wax noo deeqayo, wax noo meel wax ka dhigan karno yaa waa soo gadan. Alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo inta haysan ilaasi. Soo bacdaas waxa ku jiro dhan $10 waaye. $10-ka aad waxaa ka dhiman 25 senti camal. Adi shiishiid, maxaa lahaa, xawaajiga hilibka, labada xawaaji waxaa rabaa inaad dubo, kadibna aan qorfe iyo heel iyo filfil ku shido, ku dhaco caraf. Yaa ani xawaajiga bariiska sidiisaba inaan guriga ku sameysaa jecla lahaa in labadan isku shito. Basasha 2-da kiilo $2 ahayd, baradhada 4 kiilo, 3-da kiilo waxay ahayd laba bar. Markii lagu daro, maxaa lahaa ii sheeg, 4 kiilo marka tahayna adi waxay ahayd afar $3 barmiya. Dhaladaas waxaa ku jirana baryaaniga lagu darsay, yani bariiska lagu darsay, aada u caraf badan yahay.
Bacda intaas ku jirto $10, yacni wax yaraa ka dhinaa 25 camal. Intana maxaa noogu jiro? Soo aniga heelkii qorfaha jecla inaan Bakaara kasoo gato, qorfaha, heelka iyo dhageeraha, waxaas Bakaara kasoo gataa. Maxaa la dhahaa, sheeg. Kana waxa waaye qudaarta la shiido qaleelka ah. Asna anoo meeshaas ka gadana arkay oo iska soo tijaabiyay, wax yar iska soo qaatay. Mooskeena maxaa waaye $1, nus baseel iyo nus ceeriin iska soo qaata. Qajaarka 75 senti inuu ahaa umaleynaa, hadaana qaldaneen, mise nus dollar ah miya, wax saas camal ahaa. Barbarooniga qaali u ahaa, kiilo $2 ahayd. Basasha cad kiilo $1.50. Liin dhanaanta ugu raqiisneed, ugu fiicneed suuqan ku dhamaata, kiiladii suuqa bilowga markaa gashid nus dollar lagu dhahaa, laakiin gudaha 12 lagu dhahaa, 2,000 lagu soconaya. Nus dollarkii 14 ku waaye. Maxaa kaloo noogu jiro? Intan isbaaneyska isku xirnaayeen, intaas waxaa kasoo bixiyey $1. Cambaha iyo liinbeelmo kalena hoos yaalay, yacni miiska maana soo wada saari karin. Adiga waxaa waaye cambe iyo liinbeelmo waxaa noogu soo baxday $6 miya, $7 camal. Meeshaasna ansalaataa noogu jirto, kabsar caleenta bacdaas buuxdo dhan meeqa waa? Nus dollar ku dheh. Bisha dhan way ahay kartaa. Liinbeelmada inta waxaa ku jirto sideed xabo, yacni sideed xabo $4, waxaa waaye $2. Soo xilligeedii way sii gabaabsi sii noqonaysaa, because bisha hore macal ilaa dhamaadkeega $2 waxay ii ahayd 12 xabo, hadda sideed xabo waay. Soo afar xabo dhanaa dhacda ma ahno yaa. Marka waxa waaye xilliga waxa ay raqiis yihiin ha laga faa'iidaysto, xilliga qaali yihiin dee Ilaahay u qabna maahano. Marka ana liinbeelmada markay raqiis tahay cashirtii eeda oo dhigaa ku dhahay, Ilaah noo barakeeyo. Soo meesha marka bardhadeeni iyo basasheeni kusoo shubanay, qudaartan shanta bishaan soo gadnay. Insha Allah maalintii dhammaan doontane Ilaah unbaa og, laakiin waana la soo wadaagi doonaa next time markaa qudaar doonan doona. Yacni intaan intay ihey kartaa, adiga haddaa isku celceliyo 2 week way ihay kartaa ama ka badanba, hadba sidaa u isticmaalna waayo. Nus kiilo basala soo gatay. Soo basasha markaa soo gadanaya, yacni qoraxii taalay, waxaa is dhahdaa badsatay armay kaa halaawdaa. Mooska waa kana, midkaan ceeriin waaye, mid kalena biseel. Soo xaafada mooskaas hadda Bakaaraha waxaa laga soo siiyey 1500 miya, laakiin kaan mid la egay Bakaaraha waxay gadayaan, yacni xaafadda waxay gadayaan 2000, 2500, ayagoo saastaa jimlo kusoo qaatay. Maadaama qudaarta culeyskeeda isfuushay, waxaa waaye hal xaba soo jajabaya. Kadibna dee waxa waa qudaarta wixii dhaqoo rabo dhan waa soo dhaqooyaa, yacni inta lasoo dhaqa maro weyn lasoo dhigaa. Abaayaa ay saacideysay, anna meeshaan qudaarta kala bixinoyaa. Ilaah noo barakeeyo intaa haysana, Ilaah siiyo. Guys, aada umahadsantihiin. Fiidiyogan hawada hala geliyo, yaa laagta loo badiyaan ku dhahay. Wadada waxaa saarnaa 13,000 nagu tuura insha Allah. Caagadahayga yaryaraa baa soo qaatay. Caagan weyn toonta ku shubtaa, rubac toona enough ay igu tahay bishii, wayna iigu filantaa ku dhaya. Ka maxaa ku shubayaa isdhahoyaa, yacni waa u fikiroyaa, laakiin qaladka same waxaa waaye waxaa iloobay inaan sabiib kusoo bixiyo. Aniga dhan neerfo saa ahaaba, waxa waaye adoo sooman haddana qorax kuleel bakaari iskasoo daba wareegtay, waa dareemi kartiin maano. Sabiibkiisa kusoo shubay. Kadibna kana waxaa qarfi heelka hore noo haray, waxaa kusoo shubay qarfi iyo heel iyo dhageeraha. Intaan Bakaaraha $2 ii joogtaa, laakiin xaafadda waxaa wax ka yar ay ku siinayaanba. Ana marka xaaf bakaariga iska soo aadaa, qorfaha marmar bariiska ku darsanayna, marmar saa markuu weyn yahay oo kale inta shiidana aa cinnamon roll ku sameysanaa. Laakiin chance uma helaysa hadaa dhada xaafadda kasoo gadana, xaafadda wuxuuda aada u yaryahabo. So weelka la raadinayo, weelkan waa ugu yaraa, laakiin alcumuum weelka la soo qaadana. Intaasna gooniya bahalka, yani keedka ka dhiga. Intaana waxaa intii la isticmaalayo ilaa hadda waxa ku maqana ma aqaano. Dhageerahaasna tirada badan nus door le liiga soo siiyey kabarne. Waxaan ku dhahay meelaha kalena waxaan ku dhahay wax yaar ee nus doolar gadayaanba, laakiin kan waxaa lagu cusbaay haddana nus doolar ah aad u iila yaraa. Xawaajiga labada intaan ku shubo, waxaan rabaa yacni inaad haadiyo kadibna aan dubo marka, laakiin markaa maana samey karin. Qudaarta intii dhaqow rabto waa soo dhaqoyaa. Basbaaskana bishii hore qaali u ahaa. Ana hadda kiilo waxaa laga soo siiyey, kiilo rubic tuminka waxaa laga soo siiyey 75. Soo hali bar kiilada waxaa waa $3 camal ay joogtaa, waayo rubic hal bar hadduu yahay nus kiiladiina hal bar kale $3 maano.
Ansalaatada raqiisa iska ahayd, $1 ahayd. Soo an marka nus kilo iska soo qaatay. Leesh wax waaye ansalaato kala xoogaa taale. So maxaa noo dhiman, guys? Aada umahadsantihiin videogan inaad ka heli doontiin rajeynaa. Qudaarta yaanyada ugu qaalisaneyd, inkastoo yaanya nila wadaagin, laakiin waxaa ku dhow wixii bisha hore $1 kusoo gata, $1, $2 malaa. Yacni sakeel madoobaha $5 lagadaa, meelaha qaar 6, si u kala qurux badan tahay waay. Marka waxaa Ilaah noo soo raqiisiyo. Yaanya sibisaana xitaa raadiy waa waayaan. Meeshaan basbaaskayga iskaga soo shubanay. Waxawaaye basbaas ciila u qabtaba, inkastoona soo badsan. Yacni ani waxaa rabaa wax 2 week bis ihaynayo inay meesha iskaga jirto oo yani maanta dhan oo maxaa lahaye sheeg wax bil aan isticmaala dhammaana soo gadan. Just 2 isbuuc kadib hadday dhamaato, insha Allah suuqa dee wafaa dhehena mahno. Kasa caleenta marka waxaa sameeyaa, wixii qashqashina iyo qeyb dambe dhan waa ka jaraa, wixii qashina dhan waa ka bixinaa ayadoo nadiifa. Weelka waxaa u dhigaa tiish, waa saaraa korna tiish. Wallaahi bisha way dhehaysaa. Meeshaana waxaa isbaandheesa kusoo dhaqanay liin beelmada, yacni qudaarta saan usoo dhaqanaa, kadibna xabacaa saaranaa. Kadibna waa kana intii qalashay weelashooda kusoo kala shubay. Intana waa kana waa anigoo soo xareynayo qudaarta. Yaa qudaarta habkaana ugu fiican ugu manage, waxawaaye manage garey kartaa waxa ku dhahay biilkaaga iyo waxa qaadatiya. Inta badan xaafadaha hadaa ka adeegto, waxawaaye faa'iido ayakaa kugu qaba moga, adi wax aa faa'iido qabti malaha. So haddaa talaagad heli kartid, sidaan usoo waxawaaye waxaad usoo store gareyso. Haddaad heli karin, waxawaaye basasha iyo baradhada iyo waxyaalaha aan yani fridge u baahnayn xaafad iska soo dhigo. Yani inta badan basal iyo baradhada aada loo isticmaalo maahano, asaga iska soo dhigo. Waxyaalaha kale aada raqiis ku ah waxawaaye bocor guduudka. Anima aan soo gadanin, asoo waaweyn nus doolar dhagadaa, because fridge igu jira. Waxaa marka kan dhamaado la mid kale soo gado. Waa kana marka qaybtan hoose waxa waaye wixii cabitaana lagu guraa, liinta, cambaha. Bishaan ma soo gadin beetroot. Waxaan dhahay aan kaa nasta, sugba liintaa sii gabaabsanooseeyaa, asna maruu raqiis noqonaa oo yacni ii sheega waxaa ku dhahay kiilada dhan hal ama hal bar imaanaysa hadda, laakiin qaali waaye. So guys, aada umahadsantihiin videoga hadaa intaa la gaartay. Like-ta iloobin, share, commentigana yaa waa noo dhiirigelin. Waxa waaye support gareyntiina meeshaan ku joognaa. Videoyada ka horeysa u qurxisan, waa ku mahadsantihiin. Haddaaba daawatid oo waxa subscribe ku hayna, subscribe noo dheh, like, share, commentigana dee waa ii muhiim oo waxa waaye dhiirigelintiina yaa aa meeshaan ku joognaa. So waa kaasa meesha cambaha marka qaara biseela. Marka waxaa rabaa markaa maana samey karin inaa jarjaro, qeybta kore iska geliyo. So waa kaasa fridge-keeni. Yaanyada intaas ujeedin baa $2 laga soo siiyey. Fridge-keeni sidaasa usoo habeysanay inteena yareed baa waxawaaye meeshaas Ilaahay noogu soo barakeeyey, alxamdulilah. Idinkana aada umahadsantihiin. Yaa meeshaasna caanaha noogu jiro. Caanahaas waxawaaye xiliyada suxuurta kale qaxwadeena waxaan iskaga sii cadeysanaa. Guys, qudaarteena iyo vlog-gi Bakaaraha waxaa meeshaas kusoo ilaaday. Videogan waxawaaye afar yar ah noogu xigay, maadaama guriga waxawaaye laiska soo soomanaa. Meeshaan bur laasim waaye. Afurka waxawaaye wax suuga la hore ma laga bilaabi kara maahan, oo yacni wax yar macmacaan oo qaxwada iskaga cabtin. Hadiiba xaafadan la sumay, anaka tii bur samaysata lenaaba. So meesha marka abaayo lay duweysa, anna waxawaaye marmaraa kaamirada ka qabanayay. Yaa dee waxaan ku dhahay zaa-id u daalnay, zaa-id. Waxa waaye jiko xitaa maana geli karin. Markaan abaayo biyihii shiidaysay. So waa kana marka dee anaa kaamirada idinkugu qabtay. Aada umahadsantihiin. Video gabagabadii soo gaarnay. Haddaa intaan la soo gaartay, please like, commentiyadiina qurux badan dhiirigelinta ah waa ku mahadsantihiin. Mida kale, gabar abaayaa jirto markasta su-aal isoo weydiiso, waa u jawaaba. Waxay leedahay iima soo jawaabto. Please abaayo, commentiyada dib ugu laabo. Video kastoo iga soo weydiisa saa kuugu jawaabay, adna ma arkeysid. Hay, maxaa sameeyaa? Ii sheeg. Caaga ay soo weydiisa waxaa ku dhahay Shein aan ka dalbaday. Inaad jawaabtaas heshaa rajeynaa. Soo waa kanaa afarkan yaraasaan usoo diyaarsanay. Allahuma mubaarak. Wax badan meesha nooma yaalaan, laakiin intaana ku qanacsanahay, intaana nagu filneed. Cashadeena waa kaas hayaana afar casho waxay ahaada isku noqonaysa baastada suugadeeda. Soo videogan waxaa soo gaarnay gabagabadii. Intaa video kulmino, sidaasi nabadgelyo.